Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa ugu wanaagsan dadka kan Alle subxaana wa tacaala ugu cabsi badan. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy. Carab baan nahay annagu, carab baan ka soo jeednaa, awowganagaa Yeman ka yimid, annagu sidaa baan nahay, wax ay ku tarayso ma laha. Carab cajam wax fadli uu ku leeyahay ma laha. Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam baa ka timaadeen, Aadamna wuxuu ka ahday dhoobo. Taa markaad fahanto ee qalbigaada gasho, dhulkaa isdhigaysaa, waxaad ogaanaysaa kaa inuu walaalkaa yahay. Haddii aad caddahay ama hebel uu madow yahay ama uu dheer yahay ama uu gaaban yahay, inaad mid tihiin. Midnimada waxay keenaysaa taas inaad mid tihiin. In midabkeena uu kala duwanaado, asalkeena mid inuu yahay ma diideyso. Taa marka haddaad ogaato, waxaad ogaanaysaa qofka aad shaqada ugu timid ama kaa hoos shaqeeyo in laga yaabaa inuu kaa fadli badan yahay, laga yaabaa inuu kaa fiican yahay, laakiin qadarka ayaa wuxuu dhigay meesha oo uu ku baahan yahay maanta, adiguu ku baahan yahay, shaqaalahaada weeye. Marka laakiin dhulka isdhig, hasqad qaadin. Yani adigu ma aha inaad tahay qof malag ah ama rasuul oo aan waxba qaadanayn. Nebi Maxamed baa wax qaadanaya, Nebi Maxamed baa dhulka isdhigay, adigu yaa tahay? Sidaa daraaddeed hadduu Ilaahay fadli ku siiyo oo Ilahay subxana wataala meel ku gaarsiiyo, in dhulka aas dhigto oo tawaaduca muujiso ayaa loo baahan yahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Sahl ibni Sacdin Asacdi uu warinayo, Bukhaari ku sugan, nin baa soo maray, mara rajulun, markaasuu nabi alay slam: "Maa ra'yukum bi hada wamaa ra'yuka bi hada?" War ninka ka warama. Waxay yidhahdeen, ninka wuxuu yidhi: Min ashraf innaas, dadka kan ugu sharaf badan buu ka mid yahay, waa nin reer hebel ah, sharaf iyo maqaam buu leeyahay. Wa xariyun idaa khataba an yunkax, wuxuuna habboon yahay hadduu gabar soo doono gabar in la siiyo, lagu maamuuso. Hadduu qof u shafaaco qaadana, in shafaacadiisa la aqbalo. Wain shafaca an yushafac. Waa nin maamuus leh oo maarata sharaf leh oo maqaam leh. Nebigu waa iska aamusay. Nin kala soo maray, markaasuu: "Maa ra'yuka bi hada?" Kanna ka waran. Markaasuu: "Min fuqaraa'i lmuslimiin." Ninka muslimiinta fuqaradoodu ka mid yahay, hadduu gabar ku weydiistana in la siiyo ma mudna, waayo nin wax haysta ma baahanba, nin reerkiisa la yaqaana ma aha, nin waxa weye la garanaynin. Haddii uu qof u shafaaco qaadana, shafaacadiisa in la aqbalin buu mudan yahay, lannahu maba la yaqaanba. Shafaacada uu dadka u shafaaco qaada isagaabaa wax haysan. Allahu akbar. Nebigu muxuu ugu jawaabay? Nebigu wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Haada khayru min dalika milu lard." Kaa wuxuu ka khayr badan yahay kii kale, adduunko kan kaloo laga buuxiyey kana ka khayr badan, malaayiin kaa ah kanba ka khayr badan buu yidhi. Marka saad u malaynayso ma aha. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxa waa idinku ha isdahirinina, Ilaahay baa og yaa cabsi badan, yaa Alle subxana wa tacaala aada uga cabsada, Ilaahay baa ogsoon. Sidaa daraaddeed dhulka isdhig oo dadka u sinno. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum Allah.